Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa dowladda Soomaaliya oo agagaarka mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kordhisa ciidamo horleh oo lagu sheegay in wadooyinka laga soo galo ee lasoo dhoobay, kuwaas oo muujinaya in ay kasoo horjeedaan mucaaradku booqashada loogu tegaya shacabka kasoo horjeeda qorshaha dowladda. Mucaaradku maalin walba waxay la kulmaan dhalinyaro gadood ah, odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo loo diidaya guud ahaanba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed luqad adag ayuu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu kor u sheegay in dhowaan go'aamo dhab ay ka soo bixi doonaan. Haddii madaxweyne Xasan uusan ka soo bixin filada, xabad ayaan kusoo bixi doonaa. Waa warka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u muuqanaya markaan inuu ka dhammaado dulqaadku. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo lala yeelanayo odayaal dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha qaar ee mucaaradka taabacsan, iyadoo caawana kulan kale uu jiro ku saabsan in madaxweynuhu isugu yeeray xubno kaloo markaasi beel gaara ka soo jeeda. Dalal kale ayaa kusoo biiray diidmada aqoonsiga ee Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda Qudus laga furayo, waxayna ku dhawaaqeen dalalkaasi inay kasoo horjeedaan. Ku dhowaad 21 wadan ayaa hadda lasii maraya. Nabadoono lagu xiray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid a dhaqanka Somaliland u hajabay madaxweyne Ciro kuna dhawaaqay haddii aan 24 saac gudahood lagu sii daayin inay madaxtooyada ugu geli doonaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa 24-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Agagaarka mucaaradku goobahay ka degayiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay ciidamo la sheegay inuu afku u xiran yahay, kuwaas oo isoristaag ku samaynaya booqashada siyaasiyiinta mucaaradka loogu tegayo ee magaalada Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay caburiso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maadaama dhowaan sida la sheegay ee xabsiga loo taxaabay dhalinyaro fara badan, inkastoo caawa la sii daaya ku dhowaad 10 dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu sheegay inay u xirnaayeen aragtiyo siyaasadeed iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warbixintu ay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr tallaabo marka la eego oo dowladdu ay ku doonayso, maadaama dhallinyaradii la sii daayay in markaasi mucaaradku aysan booqasho ugu tegi karin dhallinyarada lasoo daacaraysan si ay ula kulmaan. Ciidamada lagu soo kordhiyay jagboontiyada gala garoonka Aadan Cadde, xarunta Xalane ee Muqdisho iyo guryaha mucaaradku ay degan yihiin ayaa lagu sheegay in looga hortegayo in dhallinyaradaasi mar kale ay galaan guryaha mucaaradka, iyadoo qorshuhu yahay in laga soo horjeesto guud ahaan. Arrintaas ayaa muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararka ay helaysa warbaahinteen, taasoo suurtagal ka dhigaysa in mucaaradku markaan ay doonayaan inay kor iyo hoosba u sheegaan diidmada qorshaha dowladda ku saabsan inay ka hor yimaadeen aragtida madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in madaxtooyada aan lagu joogi karin sharci darro, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo sharci darrana inaysan aqbali karin. Arrintan ayaa muujinaysa isbeddel dhab oo la filo karo marka la eego kelimadahu adeegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Aan eegno marka hore madaxweynaha oo ka hadlaya arrimahaas, walaaca uu ka muujinayo in baraha ciidana lagu soo kordhiyey, sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Muuqaalkan daawo.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha.
Arrin u qalanta maaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaad ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, wuxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbayan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wixii hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray, yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta.
Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibre maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay markaasi ee arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, dhalinyarada la xiray, ciidamada lasoo dhawo Muqdisho iyo baarista lagu samaynayo dhinacyada markaasi kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bilaabay kulamo inuu la yeesho ganacsatada iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ee ku sugan magaalada Muqdisho ama qabiilada odayaashooda. Dhowrkii habeena lasoo dhaafa kulamo ayaa dhacay. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray, sida la sheegay, in madaxweynuhu culays ka muujinayo siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda siyaasiyiintaasi ee markaasi uga dacwoonaya. Xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreey iyo caawaba saddex kulan ayaa socda, taasoo diiradda lagu saarayo sidan xogta ku hayno ee dhammaan qodobadaas iyo arrimo kale waaweyn. Waxaana xogtu sheegaysaa in dhammaan tallaabooyinka la qaaday diiradda lagu saaray in madaxweynuhu walaac ka muujinayo mucaaradka, iyadoo beesha Murursade Xawaadle ee odayaashoodu la kulmay. Haddana waxaa xogtu sheegaysaa odayaal kale inuu caawa shirli leh, kaasoo isagana diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan culayska madaxweynuhu ka wajahaya dhanka mucaaradka. Waa hagaag. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa. Dalal horle ayaa kusoo biiray diidmada dalalkii hore ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada markaasi lagu magacaabo Qudus ee Israa'iil ay gacanta ku hayso, iyadoo dalalka hadda kusoo biiray ay muujinayaan inay si qayaxan uga soo horjeedaan. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada dalalka Kuwait, Algeria, Morocco, Bangaladesh iyo dalal kale ayaa kusoo biiray, iyadoo bilowgii hore dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Turki, Jordan, Bakistan, Indonesia, Jabuuti, Falastiin, Cumaan, Sudan, Yemen, Lubnaan iyo Mauritania ay bilowgii soo saareen warbixin wada jira. Taasi marka waxay muujinaysaa in mucaaradka aan idhaahdi in markaasi arrinta Qudus ay noqotay mid caalamiya. Dabcan markii horeba ahayd, laakiin arrinta safaaradda hadda ay noqotay arrin culayskeeda leh. Waa hagaag. Qodobadeena ugu dambe aynu eegno. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa kor u sheegay inaan la aqbali karin xubno maanta lagu xiray magaalada Hargeysa. Xubnaha la xiray ayaa la sheegay in loo xiray arrimo siyaasadeed, taasoo muujinaysa in xubnaha hadda kasoo horjeesta warbaahinta la hadlana ay ku dhawaaqeen in madaxtooyada ay ugu geli doonaan madaxweyne Ciro haddii markaasi aan la sii dayn salaadiintaas xabsiga la dhigay, waa siday sheegeen, taasoo muujinaysa inay ka hor yimaadeen qorshaha lagu xiray qaar ka mid salaadiinta oo lagu sheegay in loo xiray arrimo ku saabsan inay ka hor yimaadeen arrimaha Somaliland iyo sidoo kale markaasi ee Puntland. Suldaanka la xiray ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay isagoo ka hor yimid in markaasi ee Puntland la yeesho cilaaqaad gaar ah, taasoo muujinaysa in xubnahan ay ka jawaabeen. Aan eegna muuqaalkooda.
Looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibadii guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo
Magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badrheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniya taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogto, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo, adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogeyn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daana salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryar ee soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xidhiya taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum.
Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay.
Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharcigu ma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado.
Haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Bismi illaah, assanaahu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaanu iskugu nimid oo aanu saxaafaddii Somaliland ugu yeedhannay aqalkii Subeer Awal. Waxaanu iskugu yeedhnayna wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabile, ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay. Waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro.
Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynaynaynu iska aamusnayn iyo waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ay fragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasa halkaa kolba intuu idul yimaadanin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay, oonaan cidna waxba u diranaynin, oonaan idinkana idin odhanaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si deg deg ah waa in loo sii daayo, waa in si deg deg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan qasab baa ayaa laynaga hadashiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo ma hadli karta carji ku dhahaa layna leeyahay. Dib u aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo sii daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intay taariikhdu tahay 24-kii bisha, waxaanu halkan ku qabaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran xadhigga suldaanka. Waxaan leenahay suldaanka waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Hadalkii suldaanku maalinta dhaweyd ka hadlay waxa weeyaan wax alla wax xukuumadda ku saabsan oo kaga hadlay ma jirin. Wuxuu ka hadlay waaqiciga jira waxa taagan. Hadalkuna ceeb maaha. Xoriyatul cawlka muxuu ahaa distoorkaa u banaynaya in xoriyatul qowlka ayaa siiyey qofku inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaan leeyahay waxaa lagu haystaa waa gardarro, waxna qabta maaha. Waxa weeyaan suldaanka faraha laga qaado, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile biduuni shuuda lagu sii daayo. Waxaa meesha taalla Subeer Awal, waxaan leeyahay gode iyo dibadba arrintaa maanta taagani oo waxa loogu tala galay waxa weeyaan wixii wanaaggiiyo nabaddiina waa laga baxay. Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba sidaad maanta u dhaqmayso cidna loolama dhaqmin. Kuwa ku xun oo ku ag jooga oo wax qaranka ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax dadnimada ku xun iyo wax reeraha ku xun ka hadlay baad kula jooga oo maanta hoostaada jooga, waxna kamaad qaban. Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharciguma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado. Waxaan leenahay dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad dibad iyo gudoba, arrintaasi waa arrin inoo taagan, waa xiniyo taabad, waa dhafoor taabasho. Waxaa layna tusay dagaal, waxba iskama celi karaan baa laleeyahay. Maanta laga bilaabo axdigii idinkaa ka baxay, horena umaynaan heshiina, meelaynu ku heshiina ma jirto. Reerka Subaaro waxaad ku samayseenna waad ogtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaar ka mid a salaadiinta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.